أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض. Aayadda 26aad waay oo Suuratul Anfaal ka mid ah ee nooga bilaabanaya darsiga. Waxaan ku dhex jirnay oo suuradda u badan tahay inteeda badan dagaalkii Beder. Waxyaale ka horreeyana oo aayadaha gaarna waa lagu soo daraya meelaha qaar, waxyaale ka dambeeyana waa lagu daraya, laakiin badankeedu mahaasay ku socotaa. Wadkuruu, xusiisnaada baa layidhi oo ha halmaamina, mu'miniinta lala hadlayaa. Id waqti antum adinku aada heedeen qaliilun kuwa yar aada heedeen, xagga cadadkiinna aad aa u yareedeen, oo mustadcafuuna la daciifsadoo la gumaysto, fil ardi arlada dhexdeeda laydinku gumaysto aada heedeen, xilligaas xusiisnaa layidhi oo ha halmaamina. Takhaafuuna xaal aad ka baqayseen an yatakhadafakum annaasu, dadku inay idinkala dafdafaan ayaa ka baqayseenaa layidhi. Yaraanta aad qabtiin, cadowgiyo badan iyo adinkoo yar, waxaad ka baqayseen in dadku idinkala dafdafaana layidhi. Dadku waa markay Maka joogeen waay oo dadku aada u yaraay, muslimiinta aaday u yaraayeen, aashunku aadaamay ahaayeen. Markaas aaday u baqayeen, tiradooduna waa yareed, gaaladiina maba rabinba ayagu. Marka dhibaatay ku soo noolaayeen, qaarkood waa la cadibi jiray, ciriddaa la dhigi jiray, wax badanay soo mareen. Marka xilligaas ha halmaamina layidhi. Qofka haddii dhibaato soo maro lama rabo inuu iska ilaabo, waa inuu inta xusiisnaado Ilaahay uga mahad celiyo allay ka soo saaray. Wadkuruu xusiista id waqti antum adinku qaliilun kuwa yar aada heedeen oo mustadcafuuna la daciifsado fil ardi ardada dhexdeeda, takhaafuuna xaal aada cabsanaysaan an yatakhadafakum annaasu, dadku inay idinkala dafdafaan ayaa ka baqayseenaa layidhi. Fa aawaakum, Ilaahay baa idinsoo dumay oo Madiinow idin keenay, meel gaara baa Ilaahay idiin soo bixiyey, cadowgu waa ka soo dhex baxdeen. Dumiddaas Madiine laydiin soo dumay waa nicmo. Wa ayadakum, Ilaahay waa idin xoojiyey, binasrihi, hiilnimaadkiisa uu idinku xoojiyey, oo markaa Madiine ah ka duusheen guulo fara badanaa soo gaarteen, wax badanaa guulaysateen. Wa rasaqakum, Ilaahay waa idin irsaaqay, min adayibaati, waxyaalaha diibyaalka ah oo xalaasha ahna Ilaahay waa idinku irsaaqay. Waxyaalaha diibyaalka oo xalaasha wax ka midana Ilaahay baa idinku irsaaqay. Taasna qaniimadii loo wadaa baa layihi. Qaniimada ummadihii hore xalaal uma ahayn, laakiin nabigayna waa loo xalaaleeyey. Lacallakum waxaa mudan tihiin intaasoo idil tashkuruuna, Ilaahay inaad ku shukrisaanaa mudan tihiin. Macnaa yaraantii waa ka baxdeenoo waa badateen, Ilaahay waa idinsoo dumay oo Madiinaad timideen oo gaalada waa ka soo dhex baxdeen. Tan kale Ilaahay waa idin xoogeeyey oo tiro badanaad leedihiin, gargaarkiisa uu idinku xoogeeyey. Tan kale warasaqakum min adayibaati waay, waxyaalaha diibyaalka ahna xaggooda waxuu idinkaaga irsaaqo haniimaa hesheen. Afartaas walxaato darteed ha halmaamina, xusiistaa layidhi, Ilaahayna u mahad celiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, waa lala hadla haddana, waa marka afaraad. Yaa ayuha aladiina aamanuu loo leeyahay, muuminiinay, laa taquunu llaaha, Ilaahay ha khayaanina, warasuula, rasuulkana ha khayaanina, wa taquunuu walaa taquunuu, ha khayaanina, amaanaatikum, ammaanaadkii laydiin dhiibana ha khayaanina, walxaal antum adinku taclamuuna aada ogtihiin. Idinkoo weliba og inay khayaano tahay, Ilaahay rasuulkiisa ha khayaanina baa layidhi, ammaanadana ha khayaanina. Aayaddan iyo aayadda ku xigtaba waxaa la yidhaha waa lagu soo dhex daray arrin mar dambe dhacda. Waa suuraddu gebigeed meelay u badan tahay, laakiin aayadaha qaarkood meel kaley ka hadlayaan. Hadda aayaddan iyo aayadda ka dambaysa waxay ku saabsan tahay arrin dhacday mar dambo. Reer Bani Qurayda niman la yidhaahdo oo Yuhuuda ayaa ballankii ka baxaa layidhi. Nimankaas Yuhuuday ahaayeen, waa la ballamay cadow hadduu soo duulo inaysan la safan, inaysan garab siinin, waa lagu ballamay si nabadgelyaha magaalada ay ku joogaan. Markii Ghaswatul Axzaab gaalada isa soo bahaysteen, qaybay ka noqdeen, ballanka waa ka baxeen. Ballanka markay ka baxeen Axzaab, markii duulaankii ou noqday ayagaa lagu soo duulay.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi nimankan waa xaalkooda in la gala waayo. 21 habeen aasaas loogu hareereysnaa, oy bixi waayeen. Markaasay waxay dhaheen waxaan rabnaa in sulxna lala galo, qoladii naga horreyso Yuhuudda ahayba suluxaa lala galay, hanala heshiiyey dhaheen, sidii Banu Qaynuqaac iyo Banu Nadiir sidii loola heshiiyey, sulux aan galno, waxaan rabnaa inaan u guurno meesha qoladii hore u guureen. Waa laga diiday, nabigu waa ka diiday. Wuxuu ihi waxaa isu dhiibaysiina yidhi Sacd ibnu Mucaad, ninkaasa xukunkiisa waxuu idin yidhaaha laydinku falaaba wey. Nin saxaabiya waayo oo weliba dagaalkii Axzaab uu ku dhaawacmo, dhaawac waayo. Marka waa diideen. Waxay dhahaan naloo soo diray nin la yidhaha Abulubaaba. Abulubaaba nin ansaariya buu ahaa, laakiin calaaqaad badana kala dhexay jiray islaamka ka hor, ayaga uu dhex degan yahay, ilmihiisa iyo hantina waa u haayaan, ilmihiisa iyo wax dhanba ayaga gacanta ku haya. Ninkaasaan ku kalsanay, hanaloo soo diray dheheen. Nabigu ninkii u diray, bal or soo fiiriyo yidhi xaalkooda waxay rabaan. Intaan ninkaas la dirinna, Sacad, nimanka aday nimankaas waxaa ku xukumi laheedaa la yidhi, nimanka Yuhuudda ah ee ballankii ka baxay maxaad ku xukumi lahaa la yidhi. Waxaan ku xukumi lahaa yuhuud intooda raga oo qaangaarana in qoorta laga wada jaro, wixii haweena iyo wixii carruuraya maalkana in la qaybsado. Markaasaa nabigu yidhi Ilaahay sida u xakumaa u xukantay wy, sida hadda aa sheegay Ilaahay baa u xakumay, fowqa sabca samaawaat aa Ilaahay ka xakumay wy, waana saa sheegay wy. Markaasaa la diray Abulubaaba, nimanka bal soo arigaa layidhi. Marka u taga waxay dhaheen Sacad ra'yiga ou qabo maxaad u malaynay? Ayagu ma oga xukunkan, ma oga, muxuu maagan yahay dheheen Sacad oo xukunkayna muxuu ka maagan yahay? Marka waxaa la rabaa inuu yidhaha ma aqaan, waa arki doontiin markuu idin xukuma arki doontiin inuu yidhaha. Wuxuu yidhi ishaarow bixi, wuxuu yidhi saasuu qoorta yidhi, macnaa gowrac gowracu idinla maagan yahan waa. Intaas markay ka fakato isfahmay inuu meel ka dhacay, sirow bixiyey, sirta qarsooneed waa ka fakat. Isla istaagii uu soo baxay, masaajidka uu yimiday, waa isku xiray, isagaa isxiray, waa dambaabay yuri meelaan ka dhacay, Ilaahayna waa khiya, rasuulkiisana waa khiyaanay. Xirigga aan ku xidhana iska furi ma ilaa Ilaahay iga towba aqbalayo. 7 maalmood maa isku xirraayaa layidhi. Nabigaa loo sheegay, wuxuu yidhi hadduu aniga ii imaa lahaa dembi dhaafan u weydii lahay buu, Ilaahay waan u toogi lahaa, laakiin haddii asagu isxiray anigu furi maayo ilaa laga towba aqbalayo. Aayaddaana soo degatay, waa laga towba aqbalaa layidhi, iska furi maayo wuri ilaa rasuulku iga furo. Markaasaa xariggii laga furay. Aayaddan marka mahaasi ku saabsantaha layidhi. Aayadda ku xigtana ninkan waxa gaarsiiyey sirta inuu fidiyo waa ilmo iyo maal oo qoladan ay u haayeen oo dhaqaalihiisii wax badan ay ka haayeen darteeda heerkaas gaarsiisaa layidhi. Ilaahay marka wuxuu leeyahay muuminiinta si guud loola hadlaya, marka isaga si gaara loo abbaari maayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa takhuunu llaaha, Ilaahay ha khiyaanina, warasuula, rasuulkana ha khiyaanina, oo watakhuunuu walaa takhuunuu watakhuunuu wowda waaw maciya waa laga dhigi karaa, tii horena waa lagu cadfi karaa, walaa takhuunuu waa la dhihi karaa, watakhuunuu walaa takhuunuu, ha khiyaanina amaanaatikum, ammaanaadkiinana ha khiyaanina, walxaal antum adinku taclamuuna aada ogtihiin, adinkoo weliba ogaal ku ah oo jaahilnima aysan idiin geynayn khiyaane ha samaynaa leeyi. Amba watakuunuu maca an takuunuu, adinkoo khiyaanaya micigeeda amaanaatikum, Allah rasuulkiisa khiyaaninaa leeyi, wa antum taclamuuna. Waclamuu, ogaadaa leeyi, annamaa amwaalukum, adinka maalyaalkiinna iyo wa owlaadukum, owlaaddiinnu, fitnatun, waa fitno. Bani aadamka awlaaddiiyo maalka la siiyey fitno waayo. In badan inuu iska fiiriyaa la rabaa. Ilmahan siyaalo badana fitnadu ku imaan karta. Jacaylka aada jeceshahay ilmaha ama maalka jacaylka aada jeceshahay wuxuu kugu xambaaraa walaxan Ilahay raalli ka ahayn, ayaga dartooda u dambaabi, meelaan mudnayn aa maalka ka raadihi oon xalaal ahayn, ilmihii xaaraama seehe, waxaasoo idil fidno meesha lasoo dhigay wa. Marka jacaylka aada jeceshahay yowsan Ilaahay fadligiisa ku halmaansiininaa la leeyahay iyo dheeraadka Ilaahay uu haayo. Waclamuu, ogaada dadow, annamaa amwaalukum iyo wa awlaadukum fitnatun, fitno waayo. Jacaylkooda heeska badina oo meelo aan xalaalhayna kula dhicin. Wa anna Allaaha, Ilaahay, cindahu, asiga agtiisa ayuu ahaaday, ajrun, ajar, ajarkaasoo cadiimun weynaale.
Macnaha ilmaya naag oo nimankaa ilmihii haweenka ay u haayeen darteed aa gaarsiiyey iyo maalkii iyo wixii oo dhan oo nimankaas ay mas-uul ka ahaayeen oo la dhaqmi jiray aa gaarsiiyey inuu sirtaaf bixiyo, waa is ilaabay. Marka saasaa lagu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Markii shanaadaa loociya yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, in tattaquu llaaha, ilaahay haddaa ka cabsatiin, yajcal ilaahay waa yeelaya lakum adinka furqaanan, kala bixid, xaq iyo baadil la kala saaro, arrin adinka isaga kii qasnaad in la kala saaro oo laydin kala saaro, taasaa la gaaraa baa layidhi. Haddii cabsi ay timaado wax badanoo isku cakiraay ayaa ilaahay kala saaraya, laakiin cabsi ha la helo. Aas-aasku waxaa waaye in cabsi la helo. In tattaqullaaha, ilaahay haddaad ka cabsatiina layidhi, yajcal ilaahay waa yeelayaa lakum adinka furqaanan, kala bax, oo wax badanoo isaga kiin qasnay laydin kala saaro, wax badan oo kala bixi karan laydin kala bixiyo ayaa idiin imaanaya, laakiin cabsi ha la helo. Wayukafir, ilaahay waa kafaara gudaya, cankum idinka xaggiinna, sayi'aatikum, sayi'aadka idinka dhacana ilaahay waa idinka asturayaa baa layidhi, waa idinka kafaara gudow samaynaya. Wayakfir, waa dhaafaya, lakum idinka waa idin dhaafaya wixii sayi'aadahay, waa idinka kafaara guda, dembigiinana waa dhaafaya. Wallaahu ilaahay dulfadli alcadiimi, fadli weyn allihii u saaxiiba waa fadli weyn oo dheeraad weyn inuu addoomankiisa u siiyo ilaahay baa laga helaa subxaanahu wa tacaala. Intaasoo idil maxaa u saldhiga? Iimaan iyo taqwo. Aamanuu iyo in tattaqullaha la isku xijiyey. Markaasaa waxaa imaanaya yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum iyo wayakfir lakum. Saddexdaas walxaata waxaa la heli karaa marka iimaanna la helo, taqwana la helo. Marka in lagu dadaalo taqwada iyo alla kacabsiga lagu dadaalo, meel kastoo cariiri aad u malaynay ilaahay farjow keenaya. Waid waqti ka sheekay haddana yamkuru ay makri falaayaan bika adiga nabi Maxamedow ay kugu makri falaayeen aladiina kuwii kafaruu kufriyey, oo makrigaa muxuu ahaa? Liyuhbituuka inay ku xidhaan, ow yaqtuluuka ay ku dilaan, ow amase yukhrijuuka ay ku bixiyaan oo magaalada lagaa saaro. Aayaddaanna waxay ka sheekaynayeen mar hore oo intay Maka joogeen dhibaato nabiga lala damacsanaa, ilaahayna ka badbaadiyey. Taasi aayaddaana noo sheegay. Marka waa la xusiisinayaa dhibow soo maray waay. Waxay ahayd nimanka waa shireen reer Quraysheed, daaray ku shiri jireen oo Daaru Nadwa la yidhaha isugu tageen. Waxaa la yidhi ninkan sidii la yeeli lahaa dhibaatou nagu hayaaha aan ka shirnaa la yidhi. Waa la isu yimid. Shirka markii loo fadhiistay Abijahala ka odaya ayaa waxaa nabiguna gurigu ku dhex jiraa, guriyow jiifaa. Waxaa shirki ka soo qayb galay, xataa ay riwaayaduhu sheegayaan, Ibliis. Ibliisoo iska soo dhiga nin odaya oo shayba oo heer ka yimiday dhinaca Najda xaggeeda ka yimiday oo oday iska. Markaasuu inta yimid oo yidhi iridda in layga furan rabaa. Yaa taa? Nin odayaan ahay uu yidhi, heer Najdiyahaan ahay, dhibka idin haystaan maqlay, inaan ka qayb qaataan rabaa, aniga naftaydu ra'yan hayaa buu waa idinkala qayb qaada lahaa. Marka waa soo gal shirki, guriga uu soo galay, shirkiyaa la galay. Marka ninkan saa la yeelahaa layidhi. Ninaa istaago wuxuu aniga waxaan qabaa ninkan in guri lagu xidho ee meel yar guriga laga duleelsho, cuntada looga tuuro ilaa uu ka dhimanayo, mahaas inuu ku jiraan rabaa aan anugu soo jeedshay buui. Ibliisaa ka shir guddoon wuxuu yihi maya, taasu qalad waayo buui. Dadku ka dhasha saa yeeli, dadkaasaaba kugu soo duulaaba buui, gurigana waa jebihayaan, bannaankaa loo soo saaraya. Mid kalea istaaga wuxuu yidhi annagu waxaan qabaa ninka ratay in la saaro oo la dhoofiyo oo waddanka waddanaan ahayn la geeya, looga soo tago oo waddanka laga bixiyo. Haddana Ibliisaa yidhi ma jirto, taasna ra'yi maahan wy, meeshuu tago dadka abaabula, hadhow kugu soo kacaahu, asoo duulaana wayma ahu. Markii dambe Abijahlaa yidhi anaa ra'yi haay. Wuxuu yidhi waxaa la samaynayaa igaar heer Quraysheed oo dhan ka kooban oo nin walba xoog ou leeyaho, seef fiicanna uu haysto aa la wacaa buu yidhi. Wiilashaasu hal maray iskula dhufaayaana buui. Quraysh intay u dhalatana wax kama maqno, hal maray seefaha iskula dhufaayaana buui. Dhiiggiisu wuxuu ku firiraaha wuri Quraysh oo dhan. Quraysh oo dhanna heer Banu Haashim lama dagaalami karaan, inay dii qaataan oo ku qasban yihiin. Ninkaasaa ra'yi fiican sheega buuri Ibliis ee saasaa la hadda ha lagu dhaqaaqo.
Wiilasha markii inta lasoo aruuriyey bannaanka ay wixii ay ku dhex jiraan ayaa Malakul Jibriil nabiga kacshay oo yiri arrintaas u sheegay, meesha isaga baxo. Waa faray inuu ciid yar sacabka ku qaato, saas ugu firdhiyey. Ayaga dhamaa hurdaa ku dhacdaa, xataa Ibliis weligii halkaas habeenuu hurdaalay, indhaha ciidda ka wada gashay, waa iska baxay. Sayid Cali oo la jiifo meesha ugu tegey, xataa walax ammaanahu badan uu u haayana Sayid Cali uu ku wareejiyey. Nimanka dil raba ammaano u haaya xataa oo inuu aamin yahay waa og yihiin, laakiin waxuu sheegay haysan ogolayn. Mahaasaa Ilaahay ka badbaaday. Suuratu Yaasiin oo akhriyey aayadaha u horeeya ilaa yubsiruuna laga soo gaarayo, meeshana waa ka baxsaday. Abubakar horaa la yska helay qaaru xiri marka la aado. Marka xilligii saas ahayaa la xusiisinaya dhibaato soo maray waay. Waid waqti ka sheekay yamkuru ay hagarsanayaane makri samaynayeen, waa shirqool, shirqoolay samaynayeen, bika adiga ay kugu samaynayeen, aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Shirqoolkaas muxuu ahaa? Liyuhbituuka inay ku xidhaan oo ay guri kugu xidhaan oo xabsi lagu geliyo, aw amase yaqtuluuka inay ku dilaan, aw amase yukhrijuuka inay ku bixiyaan oo magaalada lagaa saaro. Saddexdii ra'yi imaha ka dhacday waa sidaas. Markay makrigaas ay samaynayeen, bal xusiistaa xusiisaa layidhi oo wayamkuruuna ayagu makri ay samaynayaan, wayamkuru llaahu ilaahayna makri uu samaynaya. Ayagu makri shirqoolay wadaan, ilaahayna shirqool kaloo wadaan. Wallaahu ilaahay khayru lmaakiriina, inta makri samaysay kii ugu khayrka badanna waa kiisiyaa ahaaday in rasuulku badbaado. Ayagana mihii ay waabir ka kacaan ayagoo wada hurday ee madaxa ciidda ka jafaya ay waabir ka kaceenaa. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, waidaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim kuwaas kufaarta aayaatuna aayadahayna haddii lagu akhriyo, qaaluu waxay leeyihiin qad samicnaa waan maqalnay, low nashaau haddaan doonno laqulnaa annaguba waa ku hadli karnaa, midla haadaa waxa hadda aada akhriyah oo kale annaguba waa sheegi karnaa. In haadaa maa haadaa waxaan aad sheegaysa ma ahaanin ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore quraafaad laga soo aruursho, laga soo qoray oo lasoo sadareeyo waay. Saasay leeyihiin. Nabigu markuu ka sheekeynaya heer Caad iyo heer Samuud iyo dhibaatadii lasoo maray iyo ummadihii hore, ay leeyihiin waa khuraafaad. Hadalkaas waidaa tutla calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa, hadda ayagoo dhammaa laga dhigaa, laakiin hal nimaa yidhi. Ninkii marka maadaama ayagu ay ku raacsan yihiin ayagoo wada yidhiay la mid tahay. Nadar binu Xaaris nin la yidhaah oo gaal aha ayaa hadalkaas yidhi yaalay oo yidhi waxa aad sheegay annagu waa sheegi karnaabuu. Markaasuu sheeka uu soo aruurshay markii nabigu uu sheego waxyi oo asaguna fura u leey, anigana hala dhegeysta u leey. Markaasuu walax quraafaadahoo meel u ka keenkeenin ou sheegaya ou ku baabi'inaya hadalkaas. Marka dhibaatada lasoo maray ka mid tahay. Wa idaa tutlaa haddii la akhriyo calayhim ayaga dushooda gaalada aayaatuna haddii lagu akhriyo aayadahayna, qaaluu waxay yidhaahdaan qad samicnaa waan maqalnay, waxa aad sheegaya waan maqalnay, low nashaau haddaan doonno laqulnaa annagu waa dhihi karnaa midla haadaa waxa aad akhriyahoo kale annagu waa akhri karnaawo. In haadaa maa haadaa waxaan aad sheegay ma ahaanin ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore quraafaad laga soo aruuriye oo lasoo qoray. Waid wakti ka sheekay haddana qaaluu ay yidhaahdeen allaahumma yaa Allah, allahayow, in kaana haadaa midkan oo qur'aanka oo waxyiga huwa asagoo alxaqa xaq haddou yahay oo min cindika adiga agtaada ka ahaaday, fa amdir nagu soo di'i calaynaa dushayna xijaaratan dhagxaan ilaahu nagu soo di'i, min asamaa'i samada xaggeedana ka soo di'i, aw i'tinaa amba ilaahu nookeen bicadaabin cadaabkaasoo aliimin xanuunshe oo wax xanuuni kara. Hadalkaasay dhaheen. Hadalkaana Abijahla loo tiiriyaa, Abijahla saas yidhi baa lay. Marka uu dhihi lahaa ilaah waxaanu hadday xaq yihiin ilaahu nagu hanuuni, marka uu dhihi lahaa ou ilaah waxaanu hadday xaq yihiinow dhagxaan cirka xaggiisa nooga keen oo rooba oo cadaaba, amba cadaab sidiisaaba noo keen. In kaana haddou ahaado allaahuma allahayow, in kaana haadaa midkan oo waxyiga huwa asagu alxaqa xaq haddou yahay, ama in kaana haddou ahaado haadaa midkan oo qur'aanka huwa asagu alxaqa xaq haddou yahay oo min cindika adiga agtaada ka ahaaday, fa amdir nagu soo di'i calaynaa dushayna xijaaratan dhagxaan, dhagxaan sidii roobka loo di'inayo cadaaba waay, min asamaa samada xaggeeda ka soo di'i, aw i'tinaa amba noola imaad bicadaabin cadaabkaasoo aliimin xanuuniya.
Ilaahu noo keeno. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana allaahu liyucadibahum. Waa laga jawaabay. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadiba kii cadaabaya, hum kuwaas gaalada Ilaahay kii cadaabaya ma ahaanin, walxaal anta adugu Nabi Muxamedow fiihim ayaga dhexdooda aa ku sugan tahay. Haddii la cadaabaana adoo adugu dhex jooga la cadaabi maa baa layidhi. Ummadna nabigooda ku dhex jira lama cadaabo, laakiin nabigaa ka bax inta la yidhaah markuu ka baxaa la cadaabaa. Marka asiga ka bax lama dhihin, waxaa la yidhi la cadaabi maayo inta adugu aa dhex joogtaa layidhi. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum kii cadaabaya kuwaas, walxaal hum ayagu yastakfiruuna ay gufraan dalbayaan. Ayagoo Ilaahay ka gufraan dalbaya la cadaabi maayo. Macnaha waxaa waaye dad waxaa ku dhex qufraankan gaalo waay, nimankan qufraan dalbi maayaan, laakiin waxaa loola jeedaa dad masaakiinoo ducafaa oo islaamay oon la ogeyna ku dhex jiro ayaga naftooda. Marka haddii la cadaabi lahaa dadkaasoo had iyo goor Ilaahay iska caabudaya aa ku dhex nool, marka adugu intaa dhex joogtana la cadaabi maa, dad mustakfiriin ah oo Ilaahay dembi dhaaf warsanaya intay ku dhex jiraan la cadaabi maawa. Sidaa darteed nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi isalaatu wasalaam: ummaddaydu laba aaminay leedahay buuri. Inta anugu aan dhex joogo aamin waayo oo la cadaabi maayo, intay istikfaarta hayaanna aamin waayo. Anigu haddii aan ka tagana oon dhintana waxaa ku haraya buu yidhi istikfaarta. Marka intay istikfaar wadaan ummadda cadaab kor ka soo degay lagu cadaabi maayo. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadiba kii cadaabaya hum kuwaas, walxaal anta adugu Nabi Maxamedow fiihim aa ku dhex sugan tahay ayagii. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, mucadibahum gaalada kii cadaabaya, walxaal hum ayagu yastakfiruuna ay gufraan dalbayaan dadka ku dhex sugan oo ducafada ahu dembi dhaaf Ilahay ay weydiinayaan. Wamaa lahum maxaa u sugan in cadaab ay mudaysteena naloo sheegaya. La cadaabi maada la leeyahay meelo kalea loo fiiriya maha, cadaab waa mudaysteen woon. Wamaa lahum ayaga uma wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum Ilaahay markii uusan cadaabaynin allaahu Ilaahay markausan cadaabaynin maxaa u sugnaaday Ilaahay uu cadaabi laayahay, walxaal hum ayagu yasuduuna ay jeedinayaan dadka can ilmasjidi alxaraami masjidka xurmada lahaa xaggiisa dadka ay ka jeedinayaan, dadkii masaajid ku cibaadaysanaya oo muuminiinta ahaa ay ka reebayaan. Marka maxaa Ilaahay u cadaabi laayahay? Macnaa in la cadaabo waa mudaysteen, laakiin marxalada loo fiirinayo. Haddii xataa kii adduunya la cadaabi waayo, kii aakhira sugaya. Wamaa kaana wamaa lahum wamaa maxaabaa lahum ayaga u sugnaaday anlaa yucadibahum Ilaahay markuusan cadaabaynin, anlaa yucadibahum markuusan cadaabaynin allaahu Ilaahay, walxaal hum ayagoo yasuduuna ay jeedinayaan dadka can ilmasjid alxaraam ay ka jeedinayaan. Wamaa kaanuu ayagu ma ahaanin kuwaa mushrikiinta owliyaa'ahu masjidkaas owliyadiisa maahan. Owliyada waxaa loola jeedaa dadkii wilaayada masaajidka u hayay oo laga warsanaya maamulkiisa ayagu ma aha, maxaa yeele waa gaalo. Wamaa kaanuu ma ahaanin ayagu owliyaa'ahu masjidkaas masjidulxaraam owliyadiisa ayagu ma aha, dadkii wilaayadiisa wax laga weydiihaya maaha. In awliyaa'uhu maa awliyaa'uhu masjidka owliyadiisa ma ahaanin ila almuttaquuna, kuwa Alla ka baqaya muttaqiinta kuwaasaa wax laga weydiinaya, laakiin ayaga waa mushrikiin wax laga weydiin maayo. Walaakina hase yeeshee akharahum ayaga badankoodu laa yaclamuuna ma ogo. Masaajidka waa iska sheeganayaan, muttaqiinta laga warsanayaa maahane mushrikiin laga warsan maayo. Dadka badankoodu ma ogaale, ayaga badankoodu ma ogo. Wamaa kaana salaatuhum, gaaladii ala hadlayaa weliyi. Wamaa kaana ma ahaanin salaatuhum ayaga salaadooda cinda albeyti beytka agtiisa markay ku dukanayaan salaadoodu ma ahaanin ilaa mukaa'an foori ay foorinayaan iyo wa tasdiyatan sacab dhow ay ahaatay aa layidhi. Cibaadadoodii salaadda waxaa waaye inay fooriyaan, sacabadan isku garaacaan iyo sacab dhawaan, taasa cibaado ay ka dhiganayeen. Salaadoodu saasay bay. Marka dadkii joogay oo muuminiinta ahayn waa mashquulayaan, waxaasay ku mashquulayaan, waa isla wada qaylinayaan, waa wada foorinayaan, sacabkana waa la wada garaacayaan, waana wada qaaqaawan yihiin. Wamaa kaana salaatuhum salaadoodu ma ahaanin cinda albeyti beytka agtiisa markay ahaadeen ilaa mukaa'an foori ayay ahaatay iyo wa tasdiyatan sacab dhow. Faduuquu alcadaaba, fa yuqaalu waxaa lagu yidhaha markay cadaabka qiyaamo ay tagaan, faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka dhadhamiya, bimaa bisababi maa shay sababtii u dhadhamiye, Kuntum aada aheedeen adduunka markaad joogteen, takfuruuna inaad kufriseen, gaalaad aheedeen adduunka markaad joogteen, kaafiriina aheedeen, cadaabka dhadhamiyaa la leeyahay. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna. Marka waxaan ka hadlaynaa marka lagu soo dhacay dagaalkii oo Beder, waxyaalihii ay samayhayeen qayb ka midooba, kuwa maalka ku bixinayay oo gaalada xoolaha uqalayay aa la sheegaya. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunfiquuna way bixinayaan, amwaalahum maalyaalkooday bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Liyasuduu dadka inay ka jeediyaan, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa dadka inay ka jeediyaan. Fasayunfiquuna bimacnaa fasayaclamuuna waay. Fasayunfiquuna fasayaclamuuna waa ogaa doonaan, haa amwaashaas waa ogaa doonaan meeshay ku dambayso, waa ogaa doonaan markii qiyaamo la tago waayo. Uma bacdigeed takuunu waxay ahaanaysaa baa layidhi maalka ay bixiyeen calayhim ayaga dushooda xasratan shallaytay ku noqon doontaa hali, waa ka shallaayi doonaan. Uma bacdigeed yuqlabuuna, maalka markay bixiyaan hadda adduunka intay joogaanna, yuqlabuuna waa laga raynaya oo waa laga qaalib noqonaya. Marka maalkana dibay uga shallaayi doonaan aakhira haddii la tago, waxay ka mudaystaanna waa arki doonaanaa layidhi, adduunkana waa laga raynaya. Waxaa la yidhi markay soo duulayeen oo Beder loo soo socday, intaas dadaa waxay dhiibayeen xool, dad niman 10 ahoo maalqabeena ninkiiba wuxuu dhiibaa maalintiiba 10 geela aa la gowracaya. Waa qaybsadeen. Marka maalintan hebelaa iska laha laleeyahy, 10kaas geelaha la cunaa, waa ku faanaya. Marka maalkaas faraha badan ay bixinayaan oo dhiirigelinta oy gaalada ku dhiirigelinayaan, dib dambay uga shallay doonaanali, adduunkana lib ku heli maayaan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum, maxayna u bixinayaan? Liyasuduu dadka inay ka jeediyaan can sabiili illaah. Fasayunfiquuna fasayaclamuuna way ogaa doonaan haa amwaashaas wixii ay ka helaan iyo natiijada ka dhalata waa arki doonaan. Uma takuunu waxay ahaa doontaa baa layidhi amwaashii calayhim ayaga dushooda xasratan shallaytay noqon doontaa. Uma bacdigeed amwaasha ay bixiyeen kabacdina yuqlabuuna waa laga ray doonaa, intay adduunka joogaanna waa laga raynaya. Waaladiina kuwii waa lagu soo celiyey, waaladiina kuwii kafaruu kufriyey ilaa jahannama, jahannama xaggeeda yuxsharuuna loo shiriha ahaa layidhi, jahannama loo shiri doonaa, ayagoo jameeca jameeca ayaa jahannama la keenaya. Maxaa Ilaahay u shirinayaa oo jahannama loogu shirinayaa? Liyamiiza allaahu, Ilaahay inuu sooco, alkhabiisa midka xun oo gaalkaa, min addayibi midka fiican ee muuminkaa inuu ka sooco. Waa la kala soocmaya, kuwii la soocoo gaalada ahay saasaa jahannamo loogu shirinaya. Liyamiiza allaahu, Ilaahay inuu sooco, alkhabiisa midka xun oo gaalkaa, min addayibi midka wanaagsan oo muuminkaa inuu ka sooco. Wayajcala ou yeelo markaas alkhabiisa midka xun oo gaalkaa bacdahu qaarkii calaa bacdin qaar kale dushood ou yeelo oo ayaga layskor saaro jahannamo dhexdeedii, oo fayarkumahu Ilaahay ou isdul saaro wa ou iskaraankoriyo. Fayarkumahu Ilaahay ou iskaraankoriyo jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Irtikaamka waxaa la yidhaha sidii kiintaallada camal, ayagoo saas isu dul saaran aa jahannamo laga buuxiya ali, waa isdul fuulaya, waa iska kor daadanaya. Fayarkumahu inuu iskaraankoriyo oo isdul fuulaan jamiican dhammaan xaal ay yihiin gaaladii, oo fayajcala markaa uu yeelo Ilaahay hu bacdigaas ou yeelo fii jahannama, jahannamo dhexdeedii jahannamo markaas yeelaya. Huda khabiidka loo celiya ama bacdiga u celi, labadaba loo celi karaa. Ulaa'ika duulkaas hum ayagoo alkhaasiruuna kuwo khasaaray wey. Adduunkana waa khasaareen, maalkooda waxay ku bixiyeen meel halaag ay ka helayaan, aakhirana waa khasaareen, hoygooda jahannamuu noqday. Marka labadaba khasaaray ku qabaan. Liyamiiza allaahu Ilaahay inuu sooco alkhabiisa midka xun oo gaalka min adayibi ka wanaagsan inuu ka sooco ayaa Ilaahay kuwan jahannamo u geynaya. Wayajcala ou yeelo alkhabiisa midka xune gaalka bacdahu qaarkii calaa bacdin qaar kale dushiisa ou yeelo, in ayaga layskor saaro, oo fayarkumahu ou iskaraankoriyo ou isdul saaro jamiican dhammaan xaal ay yihiin, oo fayajcala ou yeelo Ilaahay bacdigaas iskor saaran ou yeelo fii jahannama, jahannamo dhexdeeda ou yeelo. Ulaa'ika duulkaas hum ayagoo alkhaasiruuna kuwa khasaaray wey. Qulna Nabi Maxamedow liladiina kuwii waxaa ku tidhaahdaan kafaruu kufriyey in yantahuu hadday reebtoomaan oo hadda gaalnimada ay ka haraan Oy soo islaamaan, yuqfar lahum, waa loo dhaafaya, maa qad salafa, wixii hor maray ayaa loo dhaafaya. Islaamnimada wanaaggeeda waxaa ka mid ah qofku hadda tawxiidka haddou qoro, wixii uu soo maro idil asagoo hadda dhasho camal uu ka yahay, qof hadda dhalatay oo Ilaahay caloosha hooyadii uu ka keena camal uu noqonaya. Alislaamu yahdumu maa qablahu, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Islaamku wixii ka horreeya waa dumiyaa halay, waa baabi'iyaa. Wixii ka horreeyo macnaha gaalnimadii iyo wixii lagu sameeyey loo qaban maayo. In yantahuu, hadday reebtoomaan oy soo islaamaan oy gaalnimadii ka reebtoomaan, yuqfar lahum, waa loo dhaafaya, maakii qad salafa hormaray oo dembi yaha. Wain yacuuduu, hadday soo noqdaan oy duulaankii iyo gaalnimadii ku soo socdaanna, faqad madlat, waxaa tagtay, sunnatu alawaliina, ummadihii hore waddadoodii ayaa waddadaas ka baxday. Waddadaas waa maxay? In gaalada la halaago, muslimiintana lib la siiyo, waddo soo jireena waay, saasay noqon doontaa wa. Faqad madlad, way tagtay, sunnatu alawaliina, ummadihii horreeyey waddadoodii ayaa tagtay. Qaabkii ummadihii hore waddadooda ay martaan la mari doonaa wa. Waa in gaaladana la halaajiyo, muslimiintana loo hiiliyo. Hadday u soo noqdaan duulaan kale iyo gaalnimo ayay u soo noqdaan, haddayse soo islaamana ka reebtoonaan, waa laga aqbalaya, dembiga horena looma haystaa laleeyahy. Waqaatiluuhum, laaya gaaladii, laayaa leeyahy haddaa muuminiinta aad tihiin, xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin, fitnatun, fitno, ilaa fitno laga waayo. Fitnadu shirkiga waayo, gaalnimada ah. Intii fitno dhan laga weynayo isla gaalada laaya, dagaalkooda waa wadiisiinaa leeyahy. Oo wayakuuna diinu, diinkuna uu ka ahaanayo, kulluhu, dhammaantii, lilaahi, Ilaahay oo uga ahaanayo. Waxaa jira diinan badan oo Ilaahay xaggiisa aan ahayn oo la samaystay. Waxaasoo dhan inta laga tago, diin oo dhan Ilaahay dartii loo yeero, diinka Ilaahay la isugu yimaado, oo waxyaalaha baadilka oo la caabudayo iyo kaniisadaha waxaasoo dhan inta laga tago, diinta Ilahay la isugu yimaado. Xataa laa takuuna, ilaa aysan ka ahaanin, fitnatun, fitno oo gaalnimaa. Intii fitno laga weynayo dagaalku waa socohaalay. Oo wayakuuna diinu, diinkuna uu ka ahaanayo, kulluhu, dhammaantii, lilaahi, Ilaahay uu ahaanayo. In diinta Ilaahay loo deeyo, gaalnimana la waayo, saasaa dagaal lagu wey karaa. Inta gaal ou jiro, diiman badana la kala sheeganayo, dagaalku waa socoha. Fa in intahow, hadday ka reebtoomaadaan kuwa diimaha kala sheeganaya ama gaalnimada, hadday ka soo haraan, waa mar labadaa la soo celiha. In yantahu yukfar lahu markii hore layihi, haddana waxaa la fa in intahow, hadday ka reebtoonaan, ka haraan gaalnimadii, fa ina Allaha, Ilaahay, basiirun, allihii arkaya waaye, bimaa yacmaluuna, waxay camal falayaan Ilaahay waa arkayaa, Ilaahay waa u jeediyaa, waa ka aqbalayaa. Macnaha waxay ula jeedaan, macnaha camalkaas iyo reebtoonkaas inay wax kala maagan yihiin iyo inay daacad ka tahay, Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay yaa ka amaalmarinaya wey. Fa in intahow, hadday ka reebtoomaan gaalnimadii iyo dagaalkii, fa ina Allaha bimaa yacmaluuna basiirun, Ilaahay waxay camal falayaan Ilaahay waa u jeedaan, waa arkayaabaa leyi. Wain tawallow, hadday jeestaan oy iska diidaan inay islaamaan, faclamuu, ogaada, ana Allaaha, Ilaahay, mowlaakum, adinka muuminiinta mowlihiinni waa. Mowlaha kaliyahoo adinka isku hadlay kartiin oo taladiinnu saaran tahay oo idiin hiilinaya oo idiin gargaaraya oo gaalada jebinaya Alla waayaa lay. Taas horta ku talagala waa. Faclamuu, ogaada, hadday ayagu jiidaan inay islaamaan, adinku faclamuu, ogaada, ana Allaaha, Ilaahay, mowlaakum, allihii mowlihiinni ah oo aad ku tiirsan tihiin oo gaalada jebinaya waa asaga. Nicma, waxaa nicmo yeeshay, almowlaa, mid la tala saarto ayaa nicmo yeeshay oo mowlo ahoo arrinta loo dhiibto. Wa nicma, waxaa nicmo yeeshay, annasiiru, mid hiiliya oo heel laga sugo ayaa nicmo yeeshay oo Ilaahay waay. Mowluhuna waa Alle, nasiirkuna waa Alle, labadaba Ilaahay baa nicmo ule waay. Nicma, waxaa nicmo yeeshay, almowla, mid mowlo ahoo arrintaada maamulo looga dambeeyo ayaa nicmo le, waa Alle. Wa nicma, waxaa nicmo yeeshay, annasiiru, mid hiiliya oo gaalada jebiya ee muuminiinta u hiiliya ayaa nicmo le, Alla waaye subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.